Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlayey magaalada Kismaayo, xarunta u ah maamulka Jubbaland, waxa uu sheegay haddii uusan gacanta lagu soo celinin Garbaharey iyo gobolka Gadaba maamulka Jubbaland, inuusan doorasho ka qaban doonin gobolkaasi. Labadii doorasho ama labadii baarlamaan doorasho ee kasoo bixi lahaa gobolkaas Kismaayo uu ku wada qaban karo. Intee in leeg buu awood u leeyahay inuu sidaas sameeyo oo baarlamaankii laga soo dooran lahaa gobolka Gedo ku doorto Kismaayo?
Horta innagu waxaan haysanaa dastuurku meel gaadha oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Jubbaland mar walbaba waxay ka shaqarisaa ama ay yana muxuu ahaa mar walbaba ay ka hadashaa inay iyadu dastuurka ku dheganta.
Aad iyo aad.
Sidaan ognahay, maamul goboleed kasta isagaa xaq u leh, waana qodob dastuuriya weeye, in isagu uu maamulo doorashadiisa oo isagu uu muxuu ahaa si toosa oo halkaa iyadaa uu maamusho. Waa qodob dastuuriya weeye. Waxaad moodaa marka halkaa waxaa ku jira federaalku ama dowladda federaalku arrintaa iyadaa way ka booday, waana tan kaliftay in maamulka Jubbaland iyo muxuu ahaa dowladda federaalka mar walbaba khilaaf joogta ah oo aan dhammaan lahayn in meesha ay timaado takalifaysa weye. Marka halka anigu waxaan is leeyahay dowladda federaalkii ha ku soo noqoto nidaamkii u ogolaanayay. Hadda fiiri, shan maamul goboleed baan ognahay inagu saan ognahay. Maamul goboleedyadii kale goobahoodii la cayimay oo labada labada meelood ahaa inay ka dhacdo doorashadu wax dhibaataa kama jiraan, laakiin maamulka Jubbaland in la dhaho labadii meelood ee doorashadu ka dhacaysa gobolkii Gedo dowladdaa gacanta ku haynaysa, dastuurka meel ay kaga qoran tahay ma jiraan. Taa weeye marka waxa ay Jubbaland diidan tahay oo ay leedahay haddii annaga maamulkanagu meel uusan maamulkanagu tegi karin, that means doorasha kama dhici karta wey. Halkaa wey marka madaxweynaha Jubbaland ama maamulka Jubbaland ciddii hadashay meeshay cuskanayso waa qodobkaa wey. Haddii dowladdu marka ay ka baxdo, waa simple as that, oo yacni muxuu ahaa ay already dastuurka dib ugu noqoto, waxaa inoo suuroobaya in 17-ka bishii Sebtembar wixii lagu heshiiyey ee ahaa in garanaysaa ay doorashadu ka dhacdo goobihii loogu talagalay oo processka caadiga ahaa uu socdo, taa anbayna Jubbaland ka mid noqon doontaa.
Waa hagaag. Gobolka Gala xaaladdu ku sugan yahay waa ognahay. Maxay ugu muuqataa labada dhinacba in ay muhiim u tahay xaruntan gobolka Gedo ama Garbaharey? Gobolkaas waxaan dabcan umalaynayaa inuu ka kooban yahay shan degmo. Maxaa keenay in dowladda Waxaan ka Gadaan ka hadlaya.
Waa 15 degmo wey. Gada ka hadlaysaa? Waa lix.
Lix degmo.
Lix degmo wey.
Dabcan gobolkaasi muxuu muhiim ugu yahay Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay waa muhiim. Wuxuu muhiim ugu yahay waxa weeye inta hal degmo oo Jubbaland ka mid ah ay gacantaada ka maqan tahay, degmadaas macnaheedu waxa weeye muhiim bay ku noqonaysaa, ama nimanka dhalinyarada gacanta ha ku hayaan ama cid kale gacanta ha ku hayso. Gedo marka waa gobolka saddexaad. Jubbaland waa saddex gobol si aan ognahay, waa gobolkii saddexaad oo muxuu ahaa ka midka ahaa maamulka Jubbaland. Marka waxa weeye inta yacna uu si khalada ku maqan yahay gobolkaasi, macnaheedu waxa weeye Jubbaland weli way soconaysaa tabashadii waxyaabihii ay tabanayeen in muxuu ahaa ay gacantooda kusoo noqdaan oo ay kaga hadlayeen dowladda federaalka. Mar walba Jubbaland way ku qasban tahay, sababta ilaa hadda ma hayno gobolka Gedo meel lagaga gooyey Jubbaland, ilaa hadda ma hayno. Taasaa marka waxay kalifaysaa mar walba Jubbaland inay ka hadasho, shuruudduna ay noqonaysaba inta ciidamada dowladdu ay Jubbaland joogaan wax doorasho halkaa ka dhici karaa inaysan jirin.
Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu lafteedu ma waxay u aragtaa gobolkan Gedo meel ay ka geli karto Jubbaland?
Xaqiiqiyan halkaas waxaan ognahay dowladda federaalkii ma aha Jubbaland oo keliya meelaha ay interferka ku hayso. Maamulkii ka jiray Koonfur Galbeed waxaan ognahay hadda ka hor dowladda federaalku inay maaragtay ay dhiig ku daadisay. Ka tag maamulka Galmudug, iyadana sidoo kale waxaan ognahay in meesha uu dhiig ku daatay. Hirshabeelle oo kale sidoo kale. Puntland waad ogeedeen gilgilkii ka dhacay oo xitaa koosgareeyey in lagu bedelo muxuu ahaa speakerkii maaragtay baarlamaanka Jubbaland, baalka Puntland, waad la socotaan.
Baarlamaanka.
Taas baa marka waxay kalifaysaa yacnaa Jubbaland dowladdu waxaa u suuroobi weyday yacnaa jabsiga ay jabsadeen maamuladaas hadda aan kaaga sheekeynayay unbaa la isku dayey in Jubbaland iyo Puntlandna loo isticmaalo. Taa marka iyadaa awooddeedii bay dowladdu u weyday maahaane, waxaan isleeyahay dowladdu waxay oola hadhay haba yaraatee ma jiraan baan isleeyahay. Xitaa Jubbaland waxaa la isku dayay in loo adeegsado ciidamada Etoobiya, sidaan isla ogeyn waagi diyaaradda laga celiyay meesha. Marka that means waxa weeye waxa la isku haya waxa weeye waa nidaam dastuuriya weeye oo ay ku adag yihiin oo ay muxuu ah mar walbaba ay dowladda Jubbaland in lagu dhaqmo.
Dabcan arrimaha hadda muranku uu ka taagan yahay waa doorashooyinka un sidii lagu maamuli lahaa. Dabcan hadda waxa khilaafkan awoodda usii yeelaya maadaama la rabo in laba magaalo lagu qabto doorashooyinkii. Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe 2019-kii waxa uu Kismaayo ku qabtay oo caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Jubbaland ahayd doorasho.
Dabcan waxaa la ogaa in siyaasiyiintii u tartamaysay madaxweynenimadaasi ay ka aragti duwanaayeen qaabka uu wax u wado. Intaan ognahayna, Kismaayo waxaa ka soo baxay garab kale oo ay Xidig iyo Seeraar ay hogaaminayeen oo ku dhawaaqay in iyagu madaxweyneyaal yihiin iyaga laftigooda. Madaxweyne Axmed waxaa lagu eedeeyaa in uusan dheg jalaq u siinin oo uu tabashadii ay markaa doorashadu ay socotay ay qabeen raggii siyaasiyiinta ay la tartamaysay uusan aqbalin. Maxay tahay marka sababta ay hadda ku kala duwan yihiin, haddii isaguba doorashadiisii boobay, in doorashada dowladda federaalka Soomaaliya hadda uu ku qabsado?
Nasiib wanaag, anigu waan joogay doorashadii xilligii Axmed Maxamed Islaan lagu doortay Kismaayo, xaadir baan ahaa. Waxaan isleeyahay maanta haddii aan banaanka ka joogi lahaa baan isdhihi lahaa, ma garanaysaa, arrinta ayadaa boob bay ahayd.
Aad iyo
Anigu goobjoog baan ka ahaa doorashadaas. Waxaan isleeyahay si waxay u dhacday qaabkii loogu talagalay oo process la mari jiray bay u dhacday. Waxaana u codeeyey oo uu ku soo baxay sidii loogu talagalay baarlamaanka Jubbaland oo aan la qasbin oo odayaashiisii wata baa Axmed Madoobe doortay. Waxaan isleeyahay marka barnaamijka isagaa, inkastoo waqti hore oo laga soo tegay ay tahay, waxaan isleeyahay waa maamul goboleedka koobaad Soomaali marka la fiiriyo oo intaas oo gogol dhigay nabadeed, iyadoo oo inta hal shakhsi uu banaanka kaga maqan yahay oo reer Jubbaland, mar walba Jubbaland ay isku dayi jirtay inay xalliso arrinta iyada. Marka haddana waxaan isleeyahay gogashii way taallaa, cid kastoo wax tabanaysa. Waxyaabaha anigu hadda maamulka aan ku aqaan waxaa ka mid a in mar walbaba gogoshu ay fidsan tahay oo gogashii aan la laabin. Cid walba wax tabanaysana halkaa inay iyada timaado oo ay gogoshaa soo fadhiisato baan aad iyo aad u rajeynaya.
Aad iyo aad. Jubbaland intuu madaxweyne Axmed Islaam uu maamulayay, dabcan waxaa lagu sheegaa inuu yahay madaxweynaha maamul goboleed maamulo ee ugu waqtiga dheer. Eedeymaha loo jeedinayana waxay sheegayaan inuusan nidaamka dimuqraadiyadda ah ee doorasho xor iyo xalaal ah, dabcan sida haddaba ka dhawaajisoo tiri waan ogaayo, say wax u dhaceen baan ogaayo, si xor ay ahayd. Haddana eedeymaha soo laalaabanaya waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Islaam uusan ogolayn inuu kursigan ka dhacdhaco. Ma isagaan ogolayn inuu kursigan ka dego oo xasaanad kaloo ku ilaashanaya, mise dadka deegaanka ee Jubbaland baa raba?
Thank you. Waa su-aal fiican weeye. Aniga fikirkayga ama sida dadku ay qabaan haddii aan dul istaago, waxaan isleeyahay Axmed Madoobe weli dadkiisaa jecel. Waxaana tusaale kuu siin kartaa arrinta ayadaa marka la fiiriyo. Anugu Kismaayo laba jeer baan tegay hadda ka hor oo aan qurbahan ka imid oo aan soo fiiriyey.
Aad iyo aad.
Waxaa ii caddaatay dadka reer Jubbaland waa 15 degmo wey oo ku fadhiya saddex gobol inay iska dhex arkeen qabiilka ugu yar iyo qabiilka ugu weyn oo deegaanka Jubbaland la dhaho dega, qabiil walba inuu iska dhex arkay screenka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe madaxweynaha ka yahay. Qabiil aan ku dhex jirin oo aan ka mid ahayn ma jirto. Aniga markaygii koowaad oo aan tegey, muxuu ahaa, Kismaayo, waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo toban qof ay marti qaaday oo kala duwan. Dhowr iyo tobanka qof, dhowr iyo toban qabiil oo kala duwan bay ahaayeen oo xil ka haya dowladda, muxuu ahaa, maamul goboleedka Jubbaland. Marka waxaan isleeyahay Axmed Madoobe dadkaa u baahan, sababtoo ah waa oday Soomaaliyeed oo mar walba ka taliya nabad. Marka dee haddii ay macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay, muxuu ahaa, madaxweynahooda iyagu ay doortaan. Marka waxaan isleeyahay rabitaan shacab buu Axmed Madoobe dhowrkan teera buu soo noqday buu ku yimid meesha, ee wax xooga uu ku yimid ma jiraan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usoo guda noqono xaaladaha hadda ugu dambeeyey ee ka jiray deegaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Kenya ku eedeysay dabcan in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dowladda Soomaaliya ay dabcan raadinayso inta la ogyahay oo ay xirtay, lana sheegay inuu kasoo baxsaday magaalada Muqdisho, uu jabhad ku abaabulayo duleedka magaalada Beled Xaawo, taas oo la sheegay inay garab ay ka helayaan ciidamada dalkana Kenya. Arrimahaas iyaga maxaad ka ogtahay ood nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqiyan waxaa weeye horta hawada laisu mariyey hadallo dhinaca dowladda federaalka iyo Jubbaland. Aniga laakiin Cabdi Janan waxaan ogahay oo ummadduna ay og tahay inuu yahay wasiirka amniga ee Jubbaland.
Aad iyo aad.
Marka ciddii dhahdaa Cabdi Janan waa jabhad, waxaan u malaynayaa arrintaas xaqiiqaday ka fogtahay. Waxaan isleeyahay waa wasiir saddexda gobol ee Jubbaland ay ka mid tahay ee wasiirka amniga uu ka yahay bay Gada ka mid tahay. Marka waxaan isleeyahay shaqadiisii buu haystaa oo meel kasta oo amni darra ay ka jirto wuu ku qasban yahay in uu isku dayo inuu kusoo dabaalo nabad iyo amni.
Cabdi Janan haddaan wax yar dul istaago, waa ninkii gobolka Gedo kula dagaalamay nimankan Al-Shabaab oo ka xoreeyey gobolka Gedo. Dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa nabadgelyo. Weliba hadda degmooyinkan Daawa laysla dhaho oo ay ka mid tahay Beled Xaawo iyo muxuu ahaa Ceelwaaq iyo Doolow ay ka mid yihiin, waa meelihii ugu nabadgelyada badnaa oo aan isleeyahay yani xitaa booming buu ahaa muxuu ahaa business call. Marka waxaan isleeyahay in mar labaad gacanta Jubbaland ay ku soo noqoto xaq buu u leeyahay inuu ka shaqeeyo ninka la dhaho Cabdi Janan. Marka anigu isma dhihi karo jabhad buu ku abaabulayaa arrintan. Waxaan isleeyahay waxoogaa maamulka Jubbaland bay gof ku tahay.
Aad iyo aad. Dabcan isagana waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da wuxuu ku sheegay in duleedka magaalada uu joogo ciidamo maamulka Jubbalandna uu meeshaas kula joogo, kuwo cusubna haddii uu dalbado loo keenayo. Ciidamada marka meeshaas uu ku diyaarinayo, dabcan isagu uu dhex joogo oo wasiirkii amniga ah oo la og yahay in deegaanada gobolka Gedo, dabcan saa adiguba sheegtay, ay wada amni yihiin oo kooxda Al-Shabaab aysan dhuumaaleysi mooyeen meel la yaqaano cad aysan joogin. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee marka Cabdirashiid Janan ciidamadaas uu meesha ugu ilaalinayo kulana joogo?
Cabsi weyn oo waxaa jirta, waxaan isleeyahay maadaama degmooyinka ugu amniga badan ay ahaan jireen xilligii nimankii Al-Shabaabka laga qabsaday, waxaan isleeyahay cabsi ah waxaa jirta inay degmooyinku dhexda ka baxaan, sababtoo ah ciidamadan hadda dowladda federaalka sheeganaya niman yani deegaanka amnigooda sugi kara ma aha, niman dhulkii garanayana ma aha, waa niman muxuu ahaa laga keenay meelo kala duwan laga keenay wey. Laakiin Cabdi Janan wuxuu garan karaa haddii yacni fursad ah la siiyo inay si dhib yar mar labaad nimanku dhalinyarada ay ku qabsan karaan degmooyinka ayada, in yani barnaamijka isagaa dhibaato weyn oo hadhow yani qaabkii looga dabaqtami lahaa ay adkaan doonto. Marka intaysan arrintaasu imanin, way ku qasban yihiin in goboladaas degmooyinka in gacantooda lagu soo celiyo Jubbaland oo si nabad ah loogu soo celiyo, inay ku qasban yihiin baan aaminsana.
Hadda ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay joogaan magaalada ama gobolka Gadaba way joogaan, ha usii badnaadaan Beled Xaawo, Doolow iyo Garbaharey. Miyaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xaq ahaan ama dastuuri ahaan lahayn in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalkuba ay 18-ka gobol ee ay Soomaaliya ka kooban tahay tegi karaan kana dhex shaqeyn karaan?
Arrintaas waa arrin siyaasadeed. Ciidamada dowladda federaalka waa ciidamadii waddanka muxuu ahaa loogu talagalay inay xuduudada sugaan, inay muxuu ahaa amniga waddanka ay sugaan. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan is ognahay 5 kilomitr oo square ah magaalada yacni Xamar inay kala xidhxidhan tahay oo meel walba uu dhagax yaallo, oo aan isleenahay dhinaca security-ga baa kalifay in muxuu ahaa meel walba la kala xidhxidho, iyadoo laga baqayo ummadda Soomaaliyeed cadowgii kala gaabiyey. Marka waxaan isleeyahay ciidamada gobolka Gedo oo amni ahaa la keenay oo hadda aan isleenahay oo hadda aan ognahay inay amni darraalka ayada ah ay ka wadaan, ma Xamar loo daayo oo caasimaddii Soomaaliyeed ah oo muxuu ahaa ay sugaan shacabka iyo dowladda joogta gobolka Banaadir inay amnigeeda sugaan baa looga baahnaa. Marka waxaa weeye arrintan ma aha arrin ah yana ciidamadii dowladda federaalka ahayd baa loo diidan yahay gobolka Gedo, ma aha. Way joogaan Jubbaland ciidamadii dowladda federaalka ahayd, way joogaan iyagoo isku dhafan way joogaan. Waxayna ku joogaan nidaam la isla og yahay oo Soomaaliya ay og tahay oo maamul goboleedku og yahay oo international community ay og yihiin bay meel walba ku joogaan. Marka ciidamadani ciidamo ma aha la og yahay oo si sharci ah meesha ku yimid ma aha. Taasaa marka waxay kalifaysaa in Jubbaland ay mar walba isu difaacdo, inay muxuu ahaa xuduudkeeda maaragtay inay ay difaacato.